Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi taala wabarakaatuhu. Khiyaaray, soo dhowaada, waa qareenkii iyo mar kale. Saddex qodob baan insha Allahu wax ka tilmaami doonaa. Qodob waxa weeyaan qodobka koowaad, doorashadii Puntland iyo dib u doorashada Siciid Deni iyo qacda ka yeedhay dad badan oo mucaarad ahaa oo anigu aan kow ka ahay. Qodobka labaadna waxaa ka odhan doonaa Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi Cabdi, ninka la idhaaho, allahuma salli calaa Maxamedin, iyo Masageele, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhan doonaa, allahuma salli calaa Maxamedin, damaca Itoobiya iyo jawaasiista weligoodba iyada u karaysnaa, akhiirana maanta u badheedhay intii tamartooda ah inay u gacangeliyaan dhulweynaha xeebaha istaraatiijiga ah ee qarniyada badan ay ka quusteen baan waxaan ka odhan doonaa. Waxaad igula soo dhawaataan ninka la yidhahda Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaan aan ka sheekeeyey sababta haddayba dhab tahay oo uu Jilib u tegay nimankaas dalkan dagaalka kula jira. Qof kasta oo Hargeysa jooga oo fekerkaa qabaa inuu halkaa tago xal buu u arkaa, maxaa yeelay waxa dowladuhu ay kharashka ugu badan ku bixiyaan oo ah qayimka iyo akhlaaqiyaadka iyo wadaniyadda bulshada iyo dadka in la jeclaysiiyo waxa generaalka ah ee ka dhexeeya sida qarannimada iyo wadaniyadda oo ummaduhu ay lacago badan ku bixiyaan. Soomaaliya qofkii xambaarsanaa wuu baxsanayaa, hadduu soo bannaan dhigana waxaa la odhanaya waa Al-Shabaab, meeluu ku noolaanayana ma haysto. Waana sababta loo ugaadhsanayo ashkhaastii ugu dambaysay ee ugu qiimaha badnayd Burco iyo Hargeysa, waxaana hadda loo leeyahay wayba geeriyoodeen ama waa dhaawac ama waa lala yahay. Markaas waxaan dhegaysanaynaa in yar Nageeye biidni illaahi kariim, bal hadda wiilkaa yarka ah iyo fikirkuu xambaarsan yahay iyo waxa uu ka hadlayo aan isla aragno insha Allah.
Hore calankaan la hadli doonaa, isaguna marka dambe ayuu ii jawaabi doonaa. Markaa gabaygu wuxuu ku bilaabmaya: Calan yahow daraadda maxaan seegay danahayga, doqon iyo muxuu reer tolkay dayra igu sheegay, awadaa maxaan daalayay diifi igu raagtay, hooyaday kuway dahatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqa mooye maxaa la iska kay daayay qofi diida mooye.
Waa kuslaamaya Falaadow, codka gabaygu clear maya?
Dudadiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dulamada shisheeyaha nimaan hoos u dayahaynin ama aan duruuftiiyo xilliga weli daraasaynin, Diridhaba warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabaylraa. Dadkaygow iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaana loo qabo markaan gabaye deeqsiiyo, wayaanuhu kuwu soo dirtaiyo deecatiyo tuugo ujeeddadu si ay uga duwaan dooda hadalkayga, dibu socod intoo layga dhigay horumar diidaaya, Dulcad sheekadeediyo maxaa filima laydaa.
Tankiyo Dulcad dabadhilif wayaanuhu dirsaday, Dulcad sheeg siday uga duwaan dooda hadalkayga, Dulcad sheekadeediyo maxaa filmalay daaray. Dulcad sheekadeediyo maxaa filmalay daaray waxa weeye waanu qaxnay oo Etoobiyaynu walaalanahay oo kuwii sarreenka ina siiyey.
Daran iyo maxaan aawadaa diiflaladii waay, deelqaaf xigaaliya maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, sabir daale raadkii maxaan ayaa dabaluuday, xaqii laga dawaaray haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaaye, Diinkii waalxadaa lala dagaalaaye, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaaye.
Cabdimaalik. Dekedaha raggii iibiyey baa laga dambeeyaa, miskiinkii waxdiidaa xabsiga lagu duduucaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa loo xidhayaa? Maxay reer Burco u daawanayaan every single day qofkooda ugu qiimaha badan oo muxsinka ah? 24 saac ka yar buu maalin dhaweyta wuxuu soo keenay $75,000 oo masaajid lagu dhisayay. Hortoodaa lagu jiidayaa, lagu jirdilayaa maalin kasta, markaasay daawanayaan.
Waa xeerkii duurjoogta iyo habar dugaageed. Kudayday kudayday maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maroon daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo toluu dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday, Xamar iyo dadkeeduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyey niman dilaaleene, daruuryo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iiga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaaldegee, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegay, daamahan Hargeysuu naxligu.
Hoosu daadegay waxaraha kuwii daayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii. Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhi baa wada xukuma xayla soo diray. Dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii. Damacoodu waa dhaafsan yahay Doolle iyo Hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane intay.
Damacoodu waa dhaafsan yahay Doollo iyo Hawd, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaan. Waxaad u fiirsataa Nigeeya waxa uu ka hadlayo. Waxaad u fiirsataa waaqaca maanta taagan. Waxaad u fiirsataa oo hore uga horreeyey ninkii la odhan jiray Sheekh Aadan Sunne. Waxaad u fiirsataa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaad u fiirsataa wiilkii dayda yaraa ee Mustafe la yidhaahda ee xalay Ilaahay ka badbaadiyey inay dabaqoodhidu qabtaan. Waxay dadkani ka hadlayeen markii ay la ammaangeli waayeen iyagoo aan hub qaadan oo dadkooda fikirka noocaas la wadaagaya, waxay u dhinteen oo loo dilay oo loo qaxayey oo loo xidhay inay dadka wanaagga u sheegaan iyo cadowga waxa uu damacsan yahay.
Doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxay, dowrsadaha kaamoodaysaa. Waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deyr ka dhigateene, ujeeddooyin loo soo diray sii dabarayaane. Maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dariiskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii. Duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin. Digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne. Aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday liidnimee. Calan yahow xaggeen kaa daya, waan ku daydee.
Dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday lidnimo. Aniguna guddoonaya, aniguna nafaba geedka ay beeratay goosan midhihii, aniguna guddoonaya xornimo u gudgalay ah.
Calan yahow xaggeen kaa dayaa, waan ku daydee.
Kama gayoonayno ninka la yidhaahdo Abwanigeeye Cali Khaliif. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu xifdiyo adduunkiisa iyo aakhirada labadaba. Ima cadda ninkaas geeri iyo nolol, mana rumaysni warka la leeyahay jilib buu jira. Weli iyo haddana wax caddaynaya oo arrintaa ka hadlaya ma aanan arkin. Qodobkaas waan usoo noqon doonaa. Waa damaca Amxaarada iyo jawaasiista iyo dilaaliinta nimanka la yidhaahdo SNM oo dadka awal wax kale u sheegi jiray, laakiin ku caddaaday inay Amxaaro yihiin ama Amxaaro u adeegayaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo doorashadii Puntland qacda ka yeedhsiisay dad badan oo anigu aan ka mid ahay. Marka ugu horreysa waa hambalyaynayaa madaxweynaha, waana u ducaynayaa. Hambalyadiisana lama soo daahine, waan la soo degdegay oo markiiba waan soo qoray. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, waxaan malaya waxay ahayd 2000 bay ahayd baan fulanaya, 2000 iyo 2001, ma garanayo mid ay ahayd, ayaa waxaa dhacday anigoo hoteelka Daawad Leerdo Garowe ka ah, maamule ka ah, ayaa hotel markaa Garowe hoteelkaasa ugu shidhnaa. Madaxda dowladda Puntland oo dhan baa deganayd marka laga reebo macnaha guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey Yuusuf Xaaji Siciid iyo ku-xigeenkiisii ninkii la odhan jiray Gaagaab iyo ninkii la odhan jiray, Allah naxariista, Xasan Daahir Fudhac, rag badan oo dhintay, Allah u naxariisto, iyo baarlamaanka iyo ciidamada. Iyo marka isimada Puntland, isimada SSC baa hoteelka deganaa oo marti ahaan ku yimi, Laascanood ka yimi. Cabdullaahi baa la kulmayay marka, Allah u naxariisto. Kadibna salaadii horaa waxaa nagu soo kallahay ilaaladii madaxtooyada koofiyad casti. Waxaa marka la yidhi, nin dhallinyaraa baan marka ahay oo aada u yar, dhowr iyo 20 jir baan ahay. Waxaa la yidhi meesha nin itixaada haysta, saa darteed aroortii hore waa in lasii tago. Aroortii horaa la yimi, waxaa laigu yidhi arrinkaasaa jira. Waxaan ku yidhi, war dee sidee waxu rabtaan? Waxaa la yidhi hotelka inaan baadhnaan rabnaa oo itixaad baa tahay oo meesha itixaad baa looga shakisan yahay. Waxaan ku yidhi itixaadku madaxweyne kale ma laha balbaadha oo shaqadiina qabsada. Waxaa la yidhi korna waanu fuulayna, meesha rabtaan fuula baan ku yidhi. Madaxweynihii wuu yimi, isimadii wuu la kulmay. Ilaahay ha u naxariista, waa isa salaamnay oo waa kaftanay. Waxaan ku idhi, madaxweyne, dee itixaadku madaxweyne kale ma laha nimankan askarta ahay dadka iyay kaa fogeyn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha haddii mucaarad lagu yahay.
Macnaheedu ma aha in la rabo in la dilo, laakiin waxaa wanaagsan qofka mucaaradayana inuu soo bandhigo aragtida uu diidan yahay, qofka taageerayaana uu soo bandhigo waxa uu taageersan yahay. Aniga markaa waxaan rabaa, madaxweynaha waa soo dhoweynayaa waana u ducaynayaa. Jes waxaan rabaa sababta loo soo celiyey oo dib loogu doortay, dadka doortay baa inoo sheegi doona. Laakiin anigu waxaan rabaa waxaan ku durayay hore oo ka khaldamay oon ku haystay inaan u sheego, kadibna aan idhahdo ka waantow. Siciid Cabdulaahi Deni dadka dooran, dadka ammaanaya oo raba hadda inay bogaadiyaan oo ku faraxsan waxay ku leeyihiin waa halyey Daarood. Adigu ma halyeyga Daarood ba ka soo horjeedaa? Waxay ku leeyihiin Muuse Biixi iyo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Geelu dagaal kula jiraa, taa adigu maad ka soo horjeedaa? Waxay ku leeyihiin dowladdii federaalka ahayd raaf waa riixi laadahay, inay raaf riixdana lama rabo, taa miyaadu ka soo horjeedaa? Marka waxaan rabaa inaan dhahdo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni maalinta iskhilaafeen baa waxaan soo qoray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh inay iskhilaafaan waxay ka khayr badan tahay inay heshiiyaan. Maxaa yeelay inay iskhilaafaan waxay faa'iido u tahay dalka. Hadday iskhilaafaan dalkaa badbaadaya, laakiin waxaa fasahaadaya masaalix bareefado iyagu ay leeyihiin. Laakiin hadday heshiiyaan waxaa halaagsamaya waddanka oo dhan. Haddaba su'aal aan isweydiinno: dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh iyo dagaalka uu kula jiray Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, wax masaalix Puntland ay leedahay oo Siciid uu doonayo ama wax masaalix qaranka Soomaaliya uu leeyahay oo uu Siciid ilaalinayo hadday jiraan oo dagaalkaasi uu u socdo, waa soo qodobayn kartaan. Sababta ra'iisul wasaaraha Xamse looga mamnuucay Garoowe oo ku matala 4.5 Puntland iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah oo loo diiday inay cag soo dhigaan dhulkoodii, hadday tahay masaalix Puntland ay leedahay ama masaalix qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, iyadana waa soo qori kartaan. Daarood reerka la yidhaahdo oo hadda la sheegay inuu Siciid halyey u yahay, dadka waxay ugu faanaan annagu jawaasiis ma nihin. Dadka waxaan ugu faannaa annagu cadowga ma soo kaxayno. Dadka waxaan ugu faannaa annagu dalka ma iibinno. Dadka waxaan ugu faannaa mulkiilayaasha waddankaanu nahay. Laakiin waxaa jiray gabay aan ku cabirayey jacburkaygii. Dad baa ay yidhahda gabay mataqaan, laakiin anigu waa isla fiicanahay oo maxaa yeelay dee nin waliba aragtidiisu mogtay waa la toosan tahay. Maraan ka hadlayay Puntland aan lahaa dadka reer Puntland waa daday dowladda iyo sharafi deeqda ah, dunjigoodba Soomaali weyn daraf kastay joogto waa darin u taaliya ardaa lagu daryeela ah, qof waliba halkuu rabo kadiga kuna dekeeya ah, danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa damin, hadba wiilka ay doorataa lagu dureeyaa. Deniyow, ninkii dunida nool oo Rabbi u daayo, derajiya sandaladoonku waa shay dabiici ah. Adigoo nin diinlawakaa daacadna u muuqday oo weliba doodnoo akhriyay oo qalbiga diirshay, darelahay igu aaminoo maanta igu duubta, aniga idin darajaynaya maanta igu daaya, waa taad i doortayna tiri daahir baanahay. Shacabkuna dadaalo dhaqsaba duubka kuu xidhe, culimmadu duciya kugu dara talada diimoon, aqalkii dareertuu dhowaa waadigii degey, dubcad iyo dhaqsaba ciidamadu deyrka kuu xidhe. Ha yeeshee mar baad daris la nacay doo ka filataa, degelaan abidkii la degin dayr ka dhigataa, kolkaasaa dugaaga iyo qanin kugu dareeraan, nin tirooyin sii daysan jiray 10 u doogtaa. Waxaan uga dan leeyahay warkaa weyla deristeen, adigaan dalkiiyo dowladdii eegin danahooda, shaqadii laguu diray adaan dhab u daraasaynin. Dubaa iyo Cajmaan waadigii aadayoo degay, shisheeyuhu intay kula degeen kugu danaysteen. Gabaygaasi wuu dheer yahay. Shacabkii ku doortay ee muddada tumay durbaankaaga iska daa daryeeliyo inaad deequ fidisaaye, intaad dooda diida shilinkooda tidhi doolarkana qaata, Boosaasa deeqana madfaca nagu dabaalsiisay, goortii xal loo diray ninkii duulay baa tahay. Afartaa waxaa daayacday dabu xusuusa afartaa waxaa daayacday Iyo dibu xasuusteed dheh, dar Ilaahay igu aaminaay, dabinkii hoos yiil dheh, dab ma shidan sidii Deni u yimi gelinay diiwaandheh. Gabaygaas mar horu ahaa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego, hadday jiraan dadku taageersan oo ku soo celiyey oo kuu soo celiyey Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle inaad la dagaalantid, waxaan rabnaa annaka Xasan iyo Muuse iyo Cumar Geelle, ina Cumar Geelle waxaa kula dagaalamaysid inay noqoto waxaanu garanayno. Waxaan doonaynaa dagaalkaas inuu noqdo dagaal masaalixdiisa aanu ka dhex arkayno qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa dagaalkaas inuu noqdo dagaal aan ka dhex arkayno masaalixda Puntland. Laakiin adiga in durbaan laysaga kaa tumo oo lagu yidhaahdo waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, hore u soco, taas horay jarkaaga tuurtay, mar labaad ha u noqon. Iska beddela taliyayaasha. Cabdulaahi Yuusuf waxaad ka barataa, Ilaahay ha u naxariistee, hanweynida. Markuu Cabdulaahi doonayo inuu ka hadlo mawduuc Puntland ay leedahay, 7 goor buu wuxuu ku celin jiray Soomaaliya. Soomaaliya aqbali mayso, Soomaaliya diyaaru ma aha, Soomaaliya ma yeelayso, Puntlandna ma yeelayso. Siciidow, waa lagu soo celiyey soo maa? Anigu caawa wax lagu soo celiyey ma garanayo. Keliya waxaa lagu soo celiyey ninkaasi Xasan Sheikh buu dagaal kula jiraa, Ismaaciil Cumar Geeluu dagaal kula jiraa, SSC buu garab siinayaa. SSC nimanka la idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo celiyey Faroole, la taliyihiisa koowaad Faroole weeye. Nin abtigaya baa waxa laga sheegay caymo gooye oo dhaar helay, Warsan Geligeel ma u fadhida ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo soo laabtay, ninka la yidhahda Faroolna uu la taliye u yahay, idinkaa ii sheegi doona meesha wax lagu furayo, taariikhdan u deenaynaa. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ah ee Garowe jooga ee SSC ka soo jeeda ee maanta Siciid hoos fadhiya, waxaan rabaa inaan ku idhahdo: nimayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo naftiinna u xishooda. Irsaaqdiinna Ilaahay baa qoraya, Ilaahay wax weydiista. Dhulka iyo deegaanka aad leedihiin aamina, isku kalsoonaada, sharafkiinna ilaaliya, karaamadiinna ilaaliya, dhiiggii wiilashiinna iyo hablihiinna ee qulqulay xusuusnaada, mabaadidii halkaa la dhigay ha ilaawanina. Ninka la yidhaahdo iisheeg, ninka la yidhaahdo iisheeg, ninka la yidhaahdo Xuseen Cismaan Lugatoor, Xuseen Gabiley, waa hambalyaynayaa. Waa nin reer Nugaaleed ah, mar waa nin reer Nugaaleed ah. Inta uu ninkaas reer Laascaanood yahay waxaa ka badan intuu reer Nugaaleed yahay, reer Garowe yahay. Nimanka Xasan Ugaaska la yidhaahdo waxaan anagu ku xamanaa Xasan Ciise. Niman baa jira iyaguna Nuur Axmed oo Axmed Cali la yidhahdo, iyagana Axmed Ciise aanu dhahnaa. Ninkaasi mar waa nin reer Nugaaleed ah oo waa nin Xasan Ciise ah, marna waa nin Xasan Ugaasahoo reeraha iska daba qufaca ee Dhulbahantaha ee foobiyada laga qabo ka mid ma aha. Cidina kama daba qufacdo, cidna kama daba qufacaan. Waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu Garowe matalo oo Garowe u soo baxay. 17-kii nin ee laga iibsaday Garowe ee cuqubadda doorashadii iyo nimanka reer Garowe ku dhacday, maadaama danihii laga lahaa laga gaadhayna, waxay ila tahay sharcan wa caqlan inay fasax yihiin. Reer Garoowe nimankii Ciise Maxamuud iyagu ha iskala gureen. Karaahiyada ku dhacday waxa weeye markay aqbaleen 17 suuqa laga iibsaday inay qayb ka noqdaan doorashadaasi. Haddii transparency ay heli lahayd oo 49 lagu geli lahaa, ceebta ku dhacday Garoowe kuma dhacdeen. Laakiin waxay qayb ka noqdeen dulmi iyo makri iyo cadaalad darro, calooshoodana ceedhin bay u qariyeen, iyagaana u dhintay. Calaa ayati xaal, Siciid, waxaan rabaa inaan idhaahdo taariikhdana wax ka baro, waxaad Soomaali iyo dowladnimadeeda kula dagaalamaysidna ha caddaato, ha noqoto masaarixda qaranka Soomaaliyeed, hana noqoto danaha Puntland. Laakiin adiga Xasan Sheekh dan shakhsiya baa isku haysaan, inaa iskhilaafsanaataanna waa khayr, Waana rajaynayaa 5tan sano inaad khilaaf ku dhammaysataan, maxaa yeelay ma garanayo waxaad Soomaali u soo wadaan oo khayr ah. Waxaan rajaynayaa inay khilaaf idinku dhammaato 5ta sano hadda lagu doortay, Ilaahayna kuwa idinka khayr badan waddanka uu gacanta u geliyo. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Walow anigu aanan rumaysnayn inay iskhilaafsan yihiin, walow aanay ii caddayn waxaan Muuse Biixi hadda lagu eedaynayo inay ka madhan yihiin, walow ay anigu aanu arako inay tahay dabaal joogto waxa la isticmaalayo, ama Xasan Sheekh ha ahaato ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ahaatee, inay tahay istaad raacin dadka Soomaaliyeed lagu khaldayo, walow aanu arkayo, misena waxaa caadi ah oo dhaqana oo curfi ah labadii ku heshiisa dhagar iyo dulmi inay iskaga hor timaado cadaaladda iyo xaqa. Xasan Sheekh luuqadda uu ku hadlayo oo dadku ay soo dhoweynayaan waa luuqad ka baxsan anshaxa iyo dhaqanka diblomaasiyadda. Xasan Sheekh wuxuu u hadlayaa sidii shacabka, sida aniga oo kale buu u hadlayaa. Xasan Sheekh wuxuusan garanayn macnaha madaxweynenimada. Xasan Sheekh waxaa la rabay markuu hadlayo inuu u hadlo luuqad la yaqaano oo ah luuqad madaxweyne, oo ah luuqad qaran, oo ah fariin cadowgana ku habboon, muwaadiniintana ku habboon. Intaa kadibna waxay ahayd inuu qaado tallaabooyinka loo baahan yahay. Laakiin masaajid iyo makhaayad iyo casho iyo gidaar iyo meel kasta sida shacabku u hadlaya. Waxaa jirta qaacido la yidhahda: "Almar'u caduwun limaa jahilo." Qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Waxaad arkayseen isagoo Eritrea booqanaya oo inay gacan ka geysto arrintan laga yaabo inuu kala hadlayo. Wasiirkiisii arrimaha guduhu xalay wuxuu caayayay Eritrea. Ninka la yidhahda Muuse Biixi, ma waxay kula tahay inuu ku dhiiran karo shakhsiyan waxaan Ismaaciil Cumar Geelana wax ka ogeyn, Xasanna wax ka ogeyn? Anigu ma qabo taa. Adigu hadaa qabtid, waa looga baxay dheh. Markii la arkay daadka Soomaaliyeed ee soo rogmaday baa la kala cararay dheh, waa macquul. Laakiin never ever ma rumaysanayo inuu keli ku yahay. Nimankaasi waxay irar samaalaystaan, waxay dhagar qoolaan, waxay Laascaanood u shiraan, hubiyo lacag qarsoodii isa siiyaan. Waxaa macquul ah oo maanta muuqata inay kala taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala baa ku mahadsan inuu kala geeyey dhagartoodii. Kuma faraxsanin hadday madax Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa wanaag iyo qarannimo iyo qowmiyad Soomaaliyeed inay iskhilaafaan, laakiin loogama baran inay ka shaqeeyaan, loogama baran inay ka shaqeeyaan. Arrintaa ha layska hubiyo, arrintaas ha la hubiyo, yaan la hor cararin. Damaca Etoobiya baa yimi. Waxaa bifadlilaahi wa karamihi ah in dadkii Soomaaliyeed ay kaceen meel kastoo ay joogaan, iyagoo aan cidi maal gelinayn, iyadaan cidi dhaqaala siinayn, iyadoo aanu jirin hal TV oo ama private ah ama dowladeed oo maanta arrintaas ka hadlaya oo dadka Soomaaliyeed wacyigelinaya. Misena Soomaalida waxaa kuu muuqata waxaa ka maqan inuu leader isku xidhan yahay, inuu leader hankooda iyo haykalkooda dhisaa keliya uu ka maqan yahay. Laakiin markay timaado issue ama qadiyad Soomaalida midaysa, waad aragtaa dal iyo dabadgees iyo yaagees siday uga gariiriyeen. Ka waran kuwaasoo heli lahaa leader, kuwaasoo heli lahaa xukuumad dhexe oo kharash ku bixisa inay dhisto aqoontooda, oo dhisto wadaniyadooda, oo dhisto, maxaanku dhahday, qadiyadooda, oo dhisto oo xoojisa waxa ka dhexeeya, oo dhisto soomaalinimadooda, iyagoo aan leader lahayn oo 30 sano laga shaqaysanayey oo sidii la arko loo kala dilay, bay maanta waxay noqdeen gees ilaa gees shanta Soomaaliyeed one. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Etoobiya way jabaysaa, wayna ceeboobaysaa, wayna guuldarraysanaysaa. Nimankan hadda badda u saxeexay, 3 sano ka hor bay ahayd markaan lahaa iyagoo garooma leh kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaaro galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay ee gadayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, Geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey oo weliba kalagoyn wadaageedu yuurur ah, iyaga u guddoonshee cid kale tale ma gaadhaan. Hargeysa maanta waxaa isbaacsanaya aqoontiibaa, waxaa baacsanaya jaahilkii. Nin qofkii miyirka qabay waxaa baacsanaya kii waalnaa, kii caqliga lahaa waxaa baacsanaya kii bilaa caqliga ahaa, waxgaradkii waxaa baacsanaya wax mayqaankii, cid ka qabatana waa lala'ya. Bal hadda u fiirsa dadka isbaacsanaya. Dadkii acyaanta ahaa ee dadku ay dhegaysan jireen waa qayb cabsanaysa oo aamusan iyo qayb la baacsanayo. Ilaahay badbaadiyaa wuu jiraa, laakiin rajo badani ma muuqato, rajo badani ma muuqato. Ciidanka hadda lagu daldalayo Awdal iyo Salal oo la doonayo dadka in looga hortago, qorshaheedu waxa weeye gobolkii Sool iyo Sanaag maadaamay gacanta ka baxeen Oromo iyo Amxaaro in lagu qabsado gobollada xeebta. Su-aal baan weydiinayaa cidda wax garanaysa ee maanta Hargeysa Burco joogta: waayo Somalilaanta aa ictiraafka u doonaysaan? Somalilaanta aa leedihiin waa la ictiraafayaa, xaggee bay joogtaa? Waa xaggee? Yaa qeexi kara maanta cidda ictiraafka loo raadinayo? Ma jirto ictiraaf cid loo raadiyaa. Yaa aqbalsan? Yaa ogol? Yaa raalli ka ah? Yaa doonaya? Xaggay joogtaa? Lama garanayo. Nimankaas markii Laascaanood lagu duulayay oo la duqaynayay, qofkoodii garashada lahaa garashada waxaa ka qaaday oo qabtay qodob la yidhahdo xuduudaha Somaliland in la tago waa muqadas. Wuxuu yidhi Jaamac Shabeel: "War xuduudaha mahooyadiin baale? Miyaan deganayn? Dadka deganay miyaanay dowr iyo talo iyo cod lahayn?" Qodobkaasaa wada xakameeyey. Markaasuu wuxuu isla soo taagay kii mucaaradka ahaa: "Dalku waa Somaliland, xuduuduhuna waa muqadas." Kii odayga ahaa dhaqanka sheeganaya inta lala filsiiyey: "Xuduuduhu waa muqadas." Haye, maanta maxaa lagu hayaa? Qofkii caqli lahaa oo hadli lahaa oo waxgarad lahaa waxaa laleeyahay: "Ma ictiraafkaa diidan tahay?" Ayna alictiraaf? Xagee ictiraaf jooga ah? Yaa la ictiraafaa? Yaa ictiraaf loo doonayaa? Dalku xaggee buu ku yaallaa? Dalku xaggee buu ku yaallaa? Dalka Somaliland la yidhaahdo oo ictiraafka loo doonayo oo doorashada loo doonayo xaggee buu ku yaallaa? Bal dadku inay waalan yihiin oo miyirqab uusan jirin. Dalka Somaliland la yidhaaho ee ictiraafka loo doonayo, ee doorashada loo doonayo, ee guurtida loo fadhiisinayo, ee baarlamaanka u xaggee buu ku yaallaa dalkaasi? Subxaanaka allaahuma bixamdik, laa xawla walaa quwata ilaa billah. War dadkaa u duceeya Ilaahay garashada iyo garaadka inuu u soo celiyo. Dadkaa u duceeya, mar horay waasheen, miyirqab ma soo dhowaan. Ugu dambayn, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuu dhintay iyo waa dhaawac, labadaba waa la leeyahay. Magaalada Burco la yidhaahdo, Burco, dadka Burco deganow, Burco dadka deganow, Ilaahay kama aydaan biqin mana aydaan xishoon. Garan maayo qof Burco u soo hoydo, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaarte, oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka bini aadamsan oo Ilaahay uga dhow Cabdimaalik Muuse Coldoon. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydaan dad muslima ahayn? War miyaydaan damiir lahayn? War Ilaahay miyaydaan garanayn? War qiyaamo miyaydaan rumaysnayn? War Cabdimaalig maxaasaa loogu gelayaa? War maxaa uga dhiidhi weydeen? War maxaa uga damqan weydeen? War maxaa isugu dayri weydeen? War maxaa Cabdimaalig waxaan ugu dhacayaan cuqubadaas? Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Burco waxaan uga baqayaa dhulgariir inuu ku dhufto u khaasa. Ilaahay baan ku dhaarta, waa uga baqayaa. War qofkii zaciimka ahaa ee hogaamiyaha ahaa ee samafalaha ahaa ee muxsimka ahaa ee shaqada aad arkayseen idiin hayay, marka maalin kasta wiilal yaryar oo jawaasiisii jirdilayaan oo afduubanayaan oo kaxaysanayaan oo aydan ka dareemayn, maxaa ku sifoobaysaan? Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu idinka abaalmariyo waxa aad shaqaysanaysaan. Burco khaasatan, dadkaa ha la badbaadiyo oo ummadda ha loo duceeyo oo dadkaas iyo deegaankaas Soomaaliyay ha loo gurmado. Annaga Xabashi 5 qarni oo hore bay saa u damaacaysay Soomaali. Maantana cabsida ugu weyn waxaa nagu hayaa kuwa Hargeysa iyo Burco ka hadlaya oo af Soomaaliga ku hadlaya oo Amxaarada ah, laakiin Amxaar soconaya oo Amxaara ama Orom Inuusan noo imanayn oo uusan dhul naga qaadanayn. Sida wadkayga aan u hubo baan u hubaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu xufdiyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna. Dadka ahlu caqliga ah ee garashada leh ee gobta ahna inuu ku dhiibo talada biidni Illahi kariim. Intaasaan odhanaya kheyray, guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.